Wanaagsan dhammaanba saaxiibada hawada inagala socdo, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo weydiisatay Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta hubka iyo ballanqaad loo sameeyey. Maxay ka tiri dowladda Itoobiya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga keenay waddanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega? Markii ugu horreysay ayay war ka soo saartay arrinkaasi. Taliyaal iyo ciidamo loo xirxiray dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo mucaaridka dowladda oo weji kale u yeelay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kasoo dhinac muuqday midowda musharaxiinta mucaaridka, sheegayna inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashooyinka. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday sababta toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay qaraxyadu ugu soo bateen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo wixii kale oo soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaac TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa weydiisatay madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada 30-ka sana. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan waddanka Maraykanka, ayaa kulan wax ku oola la yeeshay madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Volkan Bozkir, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo quseeya xaaladda Soomaaliya iyo sidii waddanka looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la wadaagay madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, guulaha ay ka gaadhay arrimaha siyaasadda, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Maxamed ayaa usoo bandhigay madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Turkiga dagaalka ay dowladda kula jidho xilligani ururka Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay in xilligani waddanka laga qaado cunaqabataynta hubka. Wasiirka ayaa ka hor caddeeyey madaxweynaha in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay horumar ka samaysay dagaalka ay kula jidho ururka Al-Shabaab, hase yeeshee caqabada kaliya ee taagani ay tahay inaanu waddanku soo iibsan karin hub casriya oo kula dagaalamo argagixisada. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in la taagan yahay xilligii Qaramada Midoobay ay go'aansan lahayd in ay qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay taasi xaq u leedahay. Madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhagaysiga warbixinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib waxa uu sheegay inay Qaramada Midoobay ka go'an tahay sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay xal u arkaan xilligani Soomaalida. Mudane Volkan ayaa sheegay in muddada uu xafiiska jooga uu ka shaqayn doono sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya, taasi oo saarnayd muddadii 30-ka sana ahayd ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa dhankiisa ka mahad celiyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya gaadhay, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inay sii laba jabbaari doonaan taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ku dhisan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa haatan ah Mudane Volkan Bozkir oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Turkiga, waxaana sidoo kale ku-xigeen u ah wakiilka Soomaaliya ku matalaya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale. Waxaana dowladiisa Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay u ololeynaysay sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa waddanka Soomaaliya, taasi oo fursad u siinaysaa in ay tiknolojiyadda iyo hubkii ugu dambeeyey ku qalabaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana xilligani tani ay ka dhigan tahay guul ballaaran iyo inay dib u soo laabatay rajo ku aadan in Soomaaliya laga qaadayo cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer dib u dhigay ama cusboonaysiiyey cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka.
Taasi oo lagu soo rogay markii dagaalada qabaa'ilku ay ka bilowdeen dalka, islamarkaana ay burburtay dowladii dhexe ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga soo bilaabo dowladii ku-meelgaarka ahayd soo socday dadaalada ay Soomaalidu ku doonayso in mar kale laga qaado cunaqabataynta hubka si ay ula jaan qaado dunida, islamarkaana dayn iyo deeqba ay ku soo hesho hubka casriga ah ee imika lagu dagaalamo. Dowladda ayaa sidoo kale aaminsan inay guulo horumar leh ka samayn kadho haddii loo fasaxo hubka dagaalka ay kula jidho ururka Al-Shabaab oo muddo dheer fariisima ku leh, islamarkaana kula dagaalamaya dowladda qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha waddanka. Waa hagaag daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay wararka isi soo taraya ee ku aadan in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar u joogay waddanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada federaalka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Mudane Diini Mufti, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin in ciidamo ka socda dalka Eritrea iyo askar Soomaaliyihii ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda federaalku kula jidhay TPLF. Waxaana uu si adag u beeniyey in askar Soomaaliya oo tababar u joogay waddanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii galbeedka, isagoo si taasi la midna u beeniyey in askar Eritrea ka socota ay soo galeen dagaalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo ku guda jira shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in ay arkayaan warar been abuura oo bulshadu ay isla dhex marayso, kuwaasi oo ku aadan in ciidamo Eritriyaana iyo kuwa Soomaaliyihii ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda federaalka Itoobiya ku qaaday kooxda TPLF ee galbeedka waddankaasi. Labada ciidan ee la sheegay inay dagaalkii Tigreega ka qayb galeen ee Soomaalida iyo Eritriyaanka oo dhammaantood ka wada yimid waddanka Eritrea waa war been abuura waan saliya raad toona lahayn, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Afhayeenkani u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in arrinkaasi ay faafinayaan dad doonaya in ay howlgalka ka dhigaan mid quseeya gobolka oo dhan, waxaana intaasi uu raaciyey in ciidamada Itoobiya aanay u baahnayn gacan kale, islamarkaana ay awooddooda kusoo afjari karaan qulqulatooyinka ka socda gudaha waddankaasi. Bartamaha shirkiisa jaraa'id ayuu yidhi: waxaa jira kooxa doonaya inay arrinta u bedelaan mid saamaynaysa gobolka oo dhan, waxaana ay faafinayaan warar ku aadan in ciidan Soomaaliyeed oo tababar u joogay waddanka Eritrea ay kasoo qayb galeen dagaaladii galbeedka, iyo sidoo kale inay ciidamadeenna federaalka gacan siiyeen kuwa Eritrea ee jooga xuduudka. Waxaana uu xusay in ciidamada federaalka ee dowladda Addis Ababa aanay jirin cid ku wehelinaysay dagaalkii ay ku qaadeen kooxda TPLF ee galbeedka waddankaasi. Hadalka dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo arrintani ay xasarado horleh ka abuurtay gudaha Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed islamarkaana tababar u joogay waddanka Eritrea ay ku dhinteen dagaalkii Tigreega, inkastoo arrinkaasi ay aada u qaadaadhigeen siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waalidiinta dhalay ubadka tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea ayaa af labadii yeeray, iyagoo ka walwalsan hadallada soo baxaya ee ku aadan in carruurtoodu ay ku dhinteen waddan shisheeye. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo arrintani isaguna ka hadlay waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaridku ay doonayaan inay ka ganacsadaan dhiigga shacabka, islamarkaana ay been abuur niyadda uga jabiyaan, laakiinse ma keenin wasiirku caddaymo muujinaya in askartani ay bad qabaan welina ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Eritrea. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa aada u dhex maaxay hooyooyin oynaya, kuwaasi oo ay ka maqan yihiin ubad ay dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka dibaddiisa. Waana xilli guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo warqad ay u direen inuu caddeeyo badqabka dhallinyaradaasi, islamarkaana niyadda loo dejiyo haddii been abuur uu yahay warkani sheegaya in carruurtoodu ay galeen dagaalkii Itoobiya.
Baarlamaanku waxa ay ku booriyeen madaxweynaha in uu bixiyo jawaab degdega ama guddi baaritaana loo diro waddanka Eritrea si ay u soo hubiyaan halka ay joogaan dhallinyartani badan ee tababarka ugu maqan Eritrea. Dadka arrintani faafiyey ayaa sidoo kale adeegsaday sawirada ee dhallinyaro diifaysan oo u muuqday kuwa ku jira jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tigreeg ee waddankaasi Itoobiya, waana sababta ay wadna kurkurka usii qaadeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee ubadkooda looga qaaday dalka dibaddiisa. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna aynu u weecanno dhinaca magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdega kadib dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay taliyaal ciidan iyo askar ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka talinayay aagga uu ka dhacay dilka marxuumkaasi. Sida aynu wararka ku helnay, waxaa ilaayo imika xabsiga jeefsaday taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamuud, iyo taliyaha saldhigga degmada Waaberi, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Mooshin, kuwaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen goobta uu dilkani ka dhacay, islamarkaana lagu qarajiyay mas-uulkaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ilaa 7 askari oo ku sugnaa bar koontarool oo lagu dilay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad oo ku aadan sida uu dhacay dilka guddoomiyahaasi, Allaha u naxariiste. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiye Cumar Finish ayaa sidoo kale soo saaray amaro degdega oo la xidhiidha in baaritaan dhaba lagu sameeyo shaqaaqadaasi, iyadoo guddi ka kooban 7 xubnoodna loo saaray aaska marxuumkaasi. Si kastaba, guddoomiyaha la dilay ee maamulka degmada Hodan ayaa toogashadiisa waxa ay timid saacado uun kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana howlo caafimaad uga yimid waddanka Turkiga, waxaana dilkiisu uu ka dambeeyey israsaasayn dhex martay ilaalo la socotay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga hadlay dilkani magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan, Allaha u naxariiste. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka hore u tacsiyeeyey ehelada marxuumka iyo saaxiibadii uu ka baxay, isagoo hay-adaha amnigana faray inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyahaasi. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo gacan ka xaq darani ay dishay. Waxaan eebba uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladiisna uu samir ka siiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka. Waxaan farayaa hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh inay baaritaan rasmiya oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadaasi, cadaaladana soo horjoojiyaan dadkii ka dambeeyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaana iyagu dhankooda waxa ay sheegeen in dhacdada lagu dilay mas-uulkani ay ahayd israsaasayn si kama ah ku dhacday, taasi oo waday sababta guddoomiyahaasi. Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaridka qaarkood ayaa weji kale u yeelay dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa marka hore cambaareeyay hadal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ahaa in guddoomiyaha uu ku dhintay israsaasayn dhex martay ciidamada ammaanka iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Xildhibaanka ayaa hadalka Cumar Finish ku tilmaamay inuu yahay gaf weyn uu ka soo yeeray, islamarkaana ka fog xaqiiqada iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay hadalkani uu yahay mid raad tirashaa oo lagu qarinayo dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha, sida uu hadalka u dhigay Mahad Salaad. Waxaan cambaaraynayaa hadalka gafka ah ee kasoo yeeray guddoomiye Cumar Finish ee ah guddoomiye Cabdixakiin israsaasayn ayuu ku dhintay. Waxaan u aragnaa in guddoomiye Cumar Finish iyo maamulkiisu ay bilaabeen Raatirasho si loo qariyo dadkii dilay mas-uulkaasi. Mahad Salaad ayaa intaasi waxa uu raaciyey gaadhi la hubiyey markii uu gudbayay soo laabashadiisa loo diyaargaroobay, ciidamo xoojin ahna loo diray, sida ay ii sheegeen saraakiisha tagtay goobta falkuu ka dhacay. Sabab loogu sheego israsaasaynayay ahayd waa wax aan la qaadan karin. Guddoomiye Cumar Finishna waxaan ugu baaqayaa inuu cudurdaar ka bixiyo hadalkaasi. Dhanka kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay dilkani loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Dhagajuun. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in loo baahan yahay baaritaan qoto dheer oo lagu sameeyo dilka marxuumka oo ay dileen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Siyaasiga ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay cadaaladda hor keenaan kuwii dilkaasi geystay, isagoo hoosta ka xariiqay in dilka guddoomiyahaasi uu ahaa mid laga naxo, islamarkaana dad waxuushii ay ka dambeeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada ee taageersan Villa Soomaaliya ayaa u janjeersaday dhinaca midowda musharaxiinta kadib markii uu kasoo barbar muuqday kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaa kulamo dheeraada magaalada Muqdisho saacadihii aynu soo dhaafnay waxa uu kula lahaa madaxda ugu sarreysa midowda musharaxiinta mucaaridka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo arkaa inuu ka bayray siyaasadii uu kula socday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu haatan usii dhowaanayo dhinaca siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda dalka iyo xaaladda cakiran. Madaxweynaha Hirshabeelle oo hoygiisa ku booqday Sheekh Shariif waxaa labada mas-uul ay si gaara uga wada hadleen xaaladaha maamulka Hirshabeelle, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ismarinwaaga ka taagan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la sheego inay doorashadiisii ka dambeysay Villa Soomaaliya ayaa dhowaanahani ka mid ahaa madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda ku taageersan hanaanka ay u doonayso inay ku wajahdo doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa weli Villa Soomaaliya ay taageero xoogan ka helaysaa madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ka dhacayeen qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aasa ayaa markii ugu horreysay waxaa arrintaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay yaraadaan qaraxyadii gawaarida ay u adeegsan jireen ururka Al-Shabaab oo intooda badan ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Wasiirka ayaa sheegay intaa badelkeeda Al-Shabaab ay ku bedeleen miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasi oo uu sheegay inay haatan sare usii kaceen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay ka fogaadaan meelaha qashinka lagu shubo, sidoo kalena ay iska hubiyaan in albaabka hortiisa la dhigay qarax miino oo waxyeello u geysan kara nafsadooda. Hadalka wasiirka amniga waxa uu kusoo beegmayaa xilli 2 maalin ka hor qarax miino lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga deegaanka Garasbaaley iyo guddoomiyihii dhallinyarada, sidoo kalena qarax loo dhigay gaarigiisa uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.